Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii Diblomaasi. Indhawaalaba Yuhuuddu waxay dagaal kharaar ka wadeen Qasa, waxayna dhowaantan sheegteen inay laba u kala qaybiyeen. Maalinimadii shalana daalimka ra'iisul wasaaraha ka ah maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuuddu waxa uu sheegay inaanay ciidamadoodu weligoodba ka soo baxayn Qasa, Qasana sida ay kaga mid noqonayso dhulkii hore Falastiiniyiinta Yuhuudda uga haysteen. Barnaamijkeenna diblomaasina waxa uu noqonayaa midaynu ku qaadaa dhigno bal inay Yuhuuddu ka adkaan karto Xamaas, hamiga ay Yuhuuddu muddada dheer ku hamiyeysay ahaa inay Qasa la wareegto iyo gebi ahaanba dhulka Falastiinna uu u rumoobi karo. Fadlan waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad inoo laygarayso, inoona sii sheergarayso. Haddii aad weli tahay daawade aan nagu soo biirina, nagu soo biir si aad u daawato muuqaallo midba uu ka sarreeyo kanuu ka dambeeyo. Hana ilaawin gambalaalka inaad furato si ay kugu soo dhacaan muuqaalada aanu samaynay kuwoodii ugu dambeeyey. Daawadayaal, waxaynu ogaan Yuhuuddu inay dagaal ka waday Qase wixii ka dambeeyey 7dii bishii lasoo dhaafay oo ahayd xilligay Xamaasiyiintu ku qaadeen weerarada kala duwan dhulka ay xoogga ku haystaan Yuhuuddu. Wixii xilligaa ka dambeeyena maamulka baadilka ku dhisan madaxdoodu waxay istuseen in la soo gaaray xilligii ay Qasana ku darsan lahaayeen dhulkay horeba uga xoogeen Falastiiniyiinta. Tira ciidan ay ku sheegeen inay ka badnaayeen 20,000 oo askari ayay weerar dhulka Qase kaga qaadeen. Horraantii maamulka baadilka ku dhisan waxa uu sheegay inuu meesha ka saaray Xamaas oo keliya, balse aan maamulkaasu lahayn qorshe uu ku doonayay inuu kula wareego Qasa. Shakiga ugu weyne dhaliyey maamulka baadilka ku dhisan haatan inuu leeyahay damac inuu la wareego Qasa ah waxa uu bilowday ciidamadiisa markii uu amray inay laba jaho ka weeraraan Qasa. Durbadiiba khubarada dagaalku waxay arrintaa ku macnaysay in Yuhuuddu ay go'aan ku gaartay Qasa inay kala qaybiso. Xilli dambena wasaarad ku-sheegga maamulka baadilka ku dhisan ee gaashaandhiggu waxay sheegtay inay Qasa laba u kala qaybisay, waxayna amreen dadka Falastiiniyiinta ah in looga baahan yahay gebi ahaanba waqooyiga Qasa inay iskaga guuraan una qaxaan dhanka koonfurta. Istaraatiijiyadda Yuhuudda ayaa waxay ahayd dadka Falastiiniyiinta inay isugu geeyaan koonfurta Qasa. Waynu ognahay inay tahay iyadu mid soodin la wadaagta dalka Masar. Xilli dambena wasiirka tabarta maamulka baadilka ku dhisan waxaba uu sheegay in Falastiiniyiinta looga baahan yahay inay saxaraha Masar ku noolaadaan. Dadka Falastiiniyiintaasi maaha kuwo qorshaystay inay dhulkooda ka hayaamaan. Sidoo kale sooyaalka waxaynu ka barannay inaanay dadka Falastiiniyiinta weligoodba dhulkooda ka qaxin si walba Yuhuuddu ula dagaalanto. Bal haddaba aynu eegno inay Yuhuuddu ka adkaan karto Xamaas, xilli maamulka baadilka ku dhisan meesha uu ku yaallo ay tahay meel gebi ahaanba afarta dhinac ay ka xigaan dowlado muslimiinihii, inkastoo dalalka muslimiinta madaxdoodu ay yihiin kuwo fadhiidoon si buuxda u garab istaagin dadka reer Falastiin. Ugu horreynba daawadayaal, dadka Yuhuudda ah waa kuwo nafsadda si weyn u jecel, lamana mid ah dadka Falastiiniyiinta ah oo iyagu dagaal xaqa dagaalamaya, haddii ay ku waayayeen nafsadoodana iyagu ah kuwo aan dagaalada kala duwan ee Yuhuudda ku hayaan aan joojinayn. Magaalooyinka ay Yuhuudda xoogga ku haystaan waa kuwa idiin muuqda, gebi ahaantooduna waa dad ku jira xabsi ay iyagu isku xukumeen. Magaalo walba ay dhisaan waxay ka dhisaan afarteeda dhinac gidaarro aad u waaweyn oo iskaga ilaalinayaan dadka Falastiiniyiinta. Sidoo kale meel walba waxaa taagan askar u shaqaysa maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuudda oo iyagu anka indhaha ku haya dadka rayidka ee waddada maraya ee Falastiiniyiinta. Waa kuwo iyagu doorobiin ku eegaya dhaqdhaqaaqa shakhsi walba oo Falastiiniya. Mararka keliya dadka Yuhuudda ah xorriyad dareemaanna waa markay booqashooyinka u tagaan dalalka kale, maaha iyagu kuwo dhulka ay xoogga ku haystaan ku raaxaysan karaa. Waa dad sida idiin muuqataba iyagu waa kuwo ku nool laba shabaq dhexdood. Noloshu marba hadday noocaa tahayna ma ahan mid sii waarta. Askari walba oo Yuhuudi aad aragto dhinaciisa waxaa ka muuqda silig, kaasuu sheego inuu ku ilaalinayo nafsadda dadka Yuhuudda iyo weliba tiisa. Arrintani waxay ahayd mid soo taagnayd wixii ka dambeeyey 1947kii, xilligaasay dowladaha reer galbeedka ah go'aan ku gaareen Yuhuuddii ku jabtay Yurub inay halkaa maamul baadil oo xoog ku dhisan uga sameeyaan, balse maamulkaasu ma noqon mid ay Yuhuuddu ku ledo.